Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, sala allahuma calaa sayidina Maxamed waalihi wasaxbi wasalam. Waxaan maanta oo taariikhdu ay tahay 25-kii bishii Agost ugu bishaaraynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee jecel nabadda iyo barwaaqada dalka in magaalada Ceelbuur gacanta lagu dhigay. Ciidamada Soomaaliyeed ee sharafta badan, xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan, ayaa si awood ah oo xooga ku galay kuna qabtay degmada magaalada Ceelbuur, taasoon ognahay waxa ay u ahayd nimanka khawaarijta muddooyinkii lasoo dhaafay, 16-ka sano ee lasoo dhaafay, waxay u ahayd aan ognahay nimanka khawaarijta ah, Shabaabka. Ma aha keliya meesha gacanta lagu dhigay Ceelbuur keliya ma aha. Waxaa laga qabtay Wabxo, waxaa la qabtay Dac, waxaa la qabtay Cows Weyne, waxaa la qabtay meesha la yidhaahdo Cali Heelle, waxaa la qabtay dhammaan guud ahaan in yar ma ogiye. Waxaa inta badan gacanta looga hayaa khawaarijta dhulka 16-ka sano ay ku dhibaataynayeen ummadda Soomaaliyeed. Waxaa mahad Ilaahay ah maanta in magaalada Ceelbuur ay mar dhow saacaddan aan joogno ay gacanta gashay. Sidaan rajaynaynana meesha la yidhaahdo magaalooyinka kale ee dhiman ay ka mid tahay Galhareeri oo ah inta yar oo gacantooda ku hartay, iyadana inay gacanta soo geli doonto waqti aan dheerayn. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu bishaaraynaynaa marka guushaas. Waxaan leenahay ciidanka Soomaaliyeed ee sharafta badan waa aad bay ugu mahadsan yihiin. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa inay ciidamada xaq udirirka ah ee la dagaalamaya khawaarijta dib u dhaca dalka ku riday iyo diinta inay meel uga soo wada jeestaan oo ay ku taageeraan, daba istaagaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waana rajaynaa wakhti aan dheerayn inaan dhammaan uga wada bixi doonno inta dhiman, dhibaatada ay nagu hayn jireenna ay meeshaas ku dhammaan doonto, barwaaqo iyo horumarna ay gaari doonto ummadda Soomaaliyeed sida ugu dhaqsiya badan. Dhibaatadana haysay ee ugu weyn waxay ahayd amni darrada nimankaas ay ummadda ku hayeen, waana soo gebagaboobaysaa dhowaan. Ummadda Soomaaliyeedna mar kale waxaan leeyahay dadkaas walaalaha ah ee dhallinyarada ah ee horumarka dalkooda iyo dadkooda u jihaaday inay garab istaagaan, gacan siiyaan. Waa ognahay haddii maanta la yidhaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guusha dalkan uu ka gaaray laguma gaari karo wax sahlan, laguma gaari karo. Marka haddii la isu kaashado ciidanka in la dhiso oo ummadda Soomaaliyeed u isu kaashato inay dhisaan ciidamada, uma baahanayso dowlad. Dowlad maanta ku filanna ma jirto, dowladdeennu waa curdan. Waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan waxaas iyo waxa maanta ciidamadaas ay qabteen dowladda Soomaaliya, khaasatan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee go'aanka ku qaatay in khawaarijta lala dagaalamo, iyadoon awooddii qaranku uu lahaa loo jeedo awood intay la eg tahay in uu ku dhawaaqo dagaal, isla markaasna uu maanta u fadhiyo jiqda u fadhiyo si guushaas loo gaaro. Marka ummadda Soomaaliyed waxaan leeyahay, iyagoo fiirinaya arrintaas, madaxweynihoo jiqda ku jira maanta, ciidamadii oo sidaa u dagaalamaya, inay mataqaanaa garab siiyaan. Waxaan u mahad celinayaa gabdhaha walaalaha ah ee cuntada darayga ah u sameeyeen askarta ciidamada qalabka sida ee ku jira socodka iyo hayaanka ku jira. Waad ogtihiin oo ciidamadu marka ay ku jiraan dagaal waxay u baahan yihiin wax raashin qallalan oo ay qaataan. Ma gaari karto haddii raashin inay karsadaan ay noqon lahayd, maanta intay gacanta ku qabteen kuma qabteen. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed inay ciidanka xil gaara iska saaraan ee aysan ugu simin dowladda Soomaaliya. Ciidamada xoogga dalka Somaaliya ha guulaystaan, dowladda Soomaaliya ha guulaysato. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay guul, guul, guul. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.